Ashidanti Napoli reer wiiwiidhay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa cashar oo free inaa idin siiyo. Waxaa la yiri nima aarsan uurka hooyadiis u jiraa. Qofka biniaadanka wax markiis kugu sameeya, waxaa la rabaa akhligaa inaa isticmaashid. Waqti oo iska filheyna laga aarsada. Gacan qaad iyo buuq iyo isdagaal maba loo baahna. Hadda ka hor Yemen anoo yaraa Yemen la igeey. Yemen nolosha aan kusoo mari waa nolosha keliya oo adduunka indhaha igu furtay. Shaqaalaan ahay, warkaa idiin soo gabagabeeyey. Shaqaalaan waxaan ahay naagta Ethiopian oo nin Yemen qabo. Naagtaas ninkaas ilma isku dhalin. Gabadhaaseeti marka walaasheeda guriga degneed, walaasheedii aan hal qolaa seexi jirnay. Hadda kahor beer ceedin idoo cuneyso markii arki hurdabeel lama caaw masiix inay cuneysaan ka cabsaayeen. Anyway, naagtii 3 bilood markii u shaqeeyahay, jabi dega anoo ku jiro, buuq ma lahayn, ilma ma joogin guriga, waxaas ahay saanlee mar usaarsaarles ahay, hoover hoover wew. Gabar oo aniga ila eg aa la keenay oo Etoobiya la keenay oo naagta dhashi, ilaan iyada hore ilmo usoo dhashi. Gabadhii la keenay, dig ala soo siiyo gabadhii. Maasha Allah, waxaa isdhahay qof aa weheshatidaad bahesho oo isku da'tihiin, lamadoo Ingiriisna waa kasii siibta sha adi. Gabartii markii la keenay ar qof oo weligeed shaqaala arkay ma ahayn, moogtahay. Wew, waray bilaabtay: bakeeri iisoo qabo, shaah iisoo qabo, cunta markii la cuno iga qaad cuntada. Waxa ana waxaa isleeyahay, miskiin heer baadiyi shalay maantana laga keen Etoobiya, wax weligeed ma arkine, noloshan iska dhaaf. Waa iska ani qof adkeysi badan ahay, sabar badan, kaada badan waa loo gogol badaya ma dhihino. Wiw dhahay, nafta ii keenta. Habarteeda ushe waxaan dhahay, gabadhaha ma haysiisaan dhahay, because aan dhahay maka shaqaysan kariyaan dhahay, beri aan ugu fadhiista bal ani shaqadeedii dhameey, maadaama aniga agtiina aan seexdaan dhahay, 10 saac wixii ka dambeeyaan dhahay, ani inaan shaqa qabanin u sheeg, wixii cashadii subaxdii aan dhaqaa u sheeg, aniga waa aan ka nasto. Waa loo sheegay tiri, ma og haddii loo sheegaya warka haddii isdhaadhacay. Naagtan waa i wareerisay. Marka waxaa la gaari ani waa ukhayili markaas jaad ma cunayaa waana mawligay aan jaad afkee mageli, waa ukhayil, waxaan kuwadaa u fikir. Waxaan suubi waqtigii oo guriga la rafcaya la gaari, nadaafadii waaweynka markii soo dhawaatay, lamadii cambuura maqa kusoo riti, waa baxaan dhahay, shaqada waa ka tagaa. Naagti naxti, waxay tiri, yaa aka tegin, waa lagaa celiyaa. Waxaan dhahay, meeqa bil iga celiyaan ku dhahayaan dhahay, meeqa isbuuc aan ku dhahay iga celiyaan dhahay, naagtan iga celi. May may abixin, waa kutuuga alaab shaqa badanaan wataa, iid aku dhaqdaan dhahay, shaqaalnimada hadda baraan dhahay, iida maadaama oo shaqa u baahan tahay, iid shaqaalnimada si fiican u baraan dhahay. Waxay tiri marka haddii baxday tiri, lacagta oo bisha kaa dhiman ma lagu siiyaa? Dhimanaa dhahay, haddaan gambar gadaan dhahay, aakhiraan kugu fadhiisaha, aakhira ii keenaysa lacagtii, waa kaaga tagaan. Naagtana dhahay, gabadhaadan dhahay, haddii gurigaan isla joognaan dhahay, waa kaa bacdhawa, haddii kale aan iska baxo, bacdhawaba haddii keentay tiri iska bax. Marka waxaa la rabaa akhliga inaad kala goosatid. Dadka markii wax kugu sameeyaan maba la iswareeri, waqti ay ku baahan yihiin le makhaarka nyeew laga sii. Gabarkaaseeta cashar bilaash waayaa. Weew dhay nagu kala wada bes waay.